Wax walba waxay noqdeen saafilayay si ka qurux badan. Kani waa safarkaygii Somaliland. This is Somaliland time. Ugu dambeyn waxaa imaaday Dubai oo safar dheer oo dhowr saacadood ilaa iyo 7 saacadood ilaa 8 saacadood aan Malaysia ilaa Dubai usoo galay. Haddana waxaa sugi doonaa diyaaraddii gey lahayd Hargeysa oo fly Dubai ee Dubai to Hargeysa. Okay, so waxa uu qosolka badan waxaa waaye Malaysia wadamadan kale dhan 5 saacadood ay ka horeysaa. Okay, look guys, oh my God, oh my God. Yacni 2 saac subaxnimo ii sheegaysay. Markaa inta soo degto oo internetka daartay, waqtiga wuxuu isku bedelay 4 habeennimo amba afarta habeennimo amba 10 saac habeennimo. Okay, sababtoo ah waxaa dib u jarmaayo 4 saacadood. Hadda waqtiga wuxuu sheegayaa 10 saac habeennimo amba 4 habeennimo. So waa waqtigaa hadda soo degtay. Hargeysa markaa ka degane waqtiga wuu isii jari doonaa oo hal saac kale isii jari doono. Soo safar qurux badan oo ahaay, hal safar kale ii dhiman oo flight kale waxaa ii dhiman 3 saac iyo bar amal ah, 3 saacadood iyo bar maybe inuu qaadanayo. Okay, so waa kana wuxuu qaadanaa, yes, 3 saacadood iyo bar camal uu qaadanaya. Then Hargeysa aad toos ugu degi doonaa insha Allah. Let's go, I can't wait, man.
Jacayl xubin weeye, xaq dhowrku barbaara, xurmiyo nolol weeye, xayaata ku waara.
The real time is now. Okay, waqtigii saxda waa la joogaa oo diyaaraddan toos waxay ii geen doontaa Hargeysa. Aabay aabay, Dubai hadda ka baxaa. Look, Dubai hadda ka baxaa oo toos waxaa u tegi doonaa Hargeysa, Cigaal International Airport. I can't wait. Wax yaraa dhiman, maalmo badanay ahayd, saacado badanay ahayd, hadda saacada yaraa dhiman, kadibna daqiiqadii isku bedelaya, kadibna seconds, kadibna Hargeysa ka tegi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, safarkeena oo sii socon doonaa. Soo safarkeyga Hargeyso mid xasuus badan oo noqon doonaa. Isla socod wanaagsan.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku
Ugu dambeyn Cigaal International Airport ay jooga. Okay, legend.
Diloze.
Yes.
Walaal qiimo badan.
Walaal, aad u mahadsantahay.
Waxaan ku leeyahay Karibu Hargeysa, marxaba Hargeysa.
Soo dhaweyntaada. Hargeysa, thank you so much, walaal.
Welcome to Hargeysa.
Thank you so Thank you so much.
Somaliland.
Waa dhabahe.
Ilaa airportka intaad ka soo baxaysay sow ilaa iyo hitaa ciidankii kumay soo dhaweyn si mataqaanaa meeqaam sare ah.
Haa, wallahi Si waxaa lay soo dhaweeyey si milge iyo sharaf leh. Okay.
Saasaa shacabkiina kuuga hadhay.
Yes, gudaha magaalada sii dhiman. Tii saxda ah.
Iyo bannaanka dadkii lagu sugayey.
Banaanka dad baa jooga.
Bismillaahi raxmaan, taageerayaashaada oo dhan baa jooga.
khalaas. Khalaas, okay, I can't wait, man, wallahi. Ragga waa badan yihiin. Dhambaal loogada Somaliland waa kana. Loogooyinku waa badan yihiin. Raggan haddii la arko ani inay dhantay waa la dareemaa markaas. Rag waaweyn. Yes, legend, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa kaasa.
Horta nin weyn baa ku soo dhaweeyey, madaxweynihii baa kula socda. Hadduu ninkaas kula socdo anuu jiibiyaa.
Anoon baryahan ba cid airport ugu iman, anigii koowaad aan ugu imaado horta. Idinku maalay.
Ugu dambeyn waa soo baxay oo bannaanka u bixi doonaa oo wixiyga dhan waa soo dhamaystay. Airportka haddaa ka buxuyaa. Waxa ugu horeeya sameynaa waxaa waaye qofka ugu horeeya calanka Somaliland ii dhiibo abaalmarinaan siinaa. Way koos ma ogtahay markaa meel imaadid qasab waa inaa calan lagu dhiibaa. Okay, so qofka ugu horeeya calanka Somaliland ii dhiibo waxaa siin doonaa abaalmarin. Abaalmarinta kolley wuxuu ku farxi doona noqon doontaa, laakiin yaa nasiib u yeelan doona su-aasha ugu weyn maano. So let's go, marka banaanka u soconaaye xagga maya suuqa.
Haye. Abay abay, waa kaasaa gabdhihii reer Hargeysa. Thank you so much walahi, thank you so much. Adaa ugu yar meesha. Yes, thank you so much, thank you so much. Banaanka airportkaas ku aragnay ya. Thank you so much walahi. Oo ku faraxsanayna ay soo dhaweysiin gabdhihii duriyadda ay soo dhaweeyey. Thank you so much, thank you so much. Waa mahadsantihiin. Hey, thank you so much walahi. Abay abay, qofku ugu horeeyey waaye. Okay, so adi awalmar ogsiya walahi. Telefonkay aawe? Number ma leedahay? Lacag Somaliland haddaa heelahay waa ku sii lahaa, laakiin number kugu diraa, cause qofka ugu horreeya calanka isii waay go'aankayga oo ah qofka ugu horreeya calanka Somaliland ii dhiibo, ilaa aan ka ahayd dadka isoo dhaweynaya oo isoo doonaya yacni, laakiin dadka kale qofka ugu horreeya isi magaca Sahal. Thank you so much. Haye, abaalmarin ayuu leedahay adi ninkaana abaalmarintiisa yaa horse.
Abaalmarintiisa lambarkii maamada geli mise lambar waad yeelataa?
Number ma leedahay mise numberka fami oo hooyo oo numberka inta geli? Waa la wada sitaa miyaa nambarada? That's why oo wax walba u sii badanooyin. Naasira kuu qoran. Haye, thank you ya. Hargeysa.
Curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa, weliba ka jeclaa cindiga, inaan cag ku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan, mar uun ku caweeya rabay. Cashiiran dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay, calool iyo urfayogu warkooduna uu cadyahay, cadhadii lagu bihiray.
Hargeysa duurka waa la kala seexday. Okay, qof walba wuuna sababta ee magaalada cidla waa jawi degan, waa jaam ma jiro. So maadaamay qorax wirwirtay waa la kala nastay. Oh my God.
Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudani.
Ugu dambeyn waxaa soo galay hotelka. Oh my gosh, hotelka waxaa la dhahaa Chess Hotel. Waa hotelka Hargeysa ka degay. Okay, so yeah, laakiin hotelka like colorka uu ka samaysan yahay zaid weel iyo viewga banaanka. Okay, sababtoo ah doog badanna wuu leeyahay, like color indhaha uroonna wuu leeyahay maybe. So Chess Hotel in Hargeysa. Ugu dambeyn Hargeysa waa soo cag dhigtay, waa joogaa magaalada. Waxaa aad iyo aad ugu xumahay maadaama diyaaradani dib usoo dhacday, like mataqaanaa, maybe hawada maa cilad ka dhacday, ma fahmin, laakiin diyaaradda dib usoo dhacday oo qorax wirwiray gaartay. Dadka 11-ka ama 5 saac dad badanaa imaaday oo laabtay. Aad iyo aad aa ugu xumahay, laakiin insha Allah waa is wada arki doonaa. Oo ani xitaa waxaa rabay inaan is wada aragno oo mataqaanaa baashaalno, okay, oo xasuuso badan reebana, laakiin waxay noqotay like mataqaanaa inaa noqon weyso inaan xaggaas isku aragno, laakiin magaalada isku arki doonaa. Oo maalinkeygii oo safarkaygii Hargeysa saan uu ahaa, oo safarkaygii Somaliland saan uu ahaa. Hadda ciyaarta bay ilaaw tahay. Okay, so isla socod wanaagsan dhammaantiin. Aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaa imaaday hotelkayga Chess Hotel. Waa kana, waxaa waaye 212 dhinacan waaye. Okay, yes, waa kanaaba. Oh my God, oh my God, oh my God, waa VAB. Look, okay, look, studio yar ku haysta. Oh my God, gudaha inaa wax ku dhex duuduubto waa xitaa. Ugu dambeyn qolkayga soo galo oo wax walba jawi degan waaye. Sidoo kale warqadahan waa lay dhiibay oo warqadahan dib u akhrin doonaa oo wixii kasoo baxo waa idinla wadaagi doonaa. Thank you so much aa idin leeyahay, oo warqadahan waa akhrin doonaa oo ani ininkana inaad dib isku aragnaa rabaa, oo waan is arki doonaa insha Allah. Haddii Hargeysa la wada joogo waa la is wada arkaa insha Allah. Aad aad waa mahadsantihiin. Oo Somaliland jooga, Hargeysa jooga, Jes Hotel jooga. Okay, bye bye.